Axmed Yuusuf, soo dhawaada adiyo Caliba, waan idin soo dhaweynaynaa. Inaad waktiga on time ku timaadaan waan ka mahadnaqaynaa. Inaad warbixin dhammaystiranna siisaan ood weliba computer ka akhridaanna waa idinku mahadnaqaynaa. Waa horumar iyada lafteedu aad soo kordhiseen halkii mas-uuliyiinta kale qaranku ay ka wateen waraaqoyo buugay ka siteen, waan ka mahadnaqaynaa iyadana. Intaa markaan ka gudbo, guddoomiye, awood intee leeg baad u leedihiin baadhitaankiinu haddii uu idinla galo mas-uuliyiin qaran oo tagtay oo aan xil haynin oo hantidii qaranku ku maqan tahay, haddii baadhistu idinla gasho?
Innaga lafteena nature baa dadkeena iskaga abuuran. Mar kasta qof baa intuu qof xitaa naco ku odhanaya kaasi waa ka meesha rogay, laakiin annagu waxaan ku shaqeynaa factska inta badan. Hanti dhowrkuna wuxuu ku salaysan yahay facts. Marka wax lagu information naloo sheego waanu qaadanaa, waanu hubinaa, laakiin marka naloo sheegoba dee qofkii haddaanan factskii haynin ma qaadano. Marka inta badan natureka dabeecadda dadkeenana camalaantu ay isaga badatay iyo dadkan iswada eegayaay waxay ku odhanaysaa meesha halkan la rogay intuu isagu wax ka soo khaldamaan. Marka taa lafteeda waan ku balance karayna, waan u eegnaa. Waa mahadsantihin.
Waxaa jiri jiray berigii hore hanti dhowrka dee shaqo muu haynin. Marka runta laga hadlo, waxaad moodaysaa in fiishdii laga saaray. Matalan dowladdii Siiraanyeyi markaad eegto, arrintu dee iska jaantaha rogan bay ahayd, Ilaahay kheyra ka dhigo. Imika waxaad moodaa haddeerna wax iska bedelana. Waxaad arkaysaa hanti dhowrkiiba dowladda hoose Hargeysa ku jira, Boorama cid ka soo xidhay. Horta dadka yididiilaa usoo korodhay. Aduna aad baad ugu mahadsantahay, kastoo aanan magacaaga aqoon, Axmed Yuusuf Halgo, sax, aad baad ugu mahadsantahay. Marka anu su-aal baan ku weydiinaya, waxaan kuu sheegayaa in meelaha halbowlaha dhaqaalaha waa dalka inta badan waxa xanta magaalada taalla ama dadku ay isweydiiyaan in dad meelaha halbowlaha waa dhaqaalo dalka kasoo baxay in dad inta badan lagu ilaabo oo lagu naasnuujiyo haddii si kale loo dhigo. Meelahaas ma bar tilmaamaysatee se wax ma ka qabateen?
Xafiiskani qabtana waxa soo kooba xeerka. Haddii aan labada su-aalood u kala qaaday ee mudanuhu la weydiiyey, ta hore ee uu sheegay waktigii hore maydun muuqan ama maydun laydma maqli jirin oo dadka iminka ididiila usoo kordhay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa waxay tahay kow waxa ah oo mudan in la xuso hanti dhowraha guud ee qaranka oo isagu iminka sababay in ididiiladaas soo kordho, waayo mas-uulka u sarreeya ee xafiisku waa hanti dhowraha guud. Haddii shalay toole ninka mas-uulka wixii doona ha hor joogsadaan, isaga abuuri kara in xirfadda lagu baadhayo iyo waajibaadka uu xafiiskani qabanayo dhaqaajintiisa waxa mas-uulka ah oo kow ka ah hantidhowraha guud ee qaranka. Marka hadda waxaan filayaa inuu ku ammaanaya Axmed Yuusuf Dirir oo isagu abuuray noocyadii iyo hababkii loo qabanayay shaqada iyo agabkii lagu qabanayey iyo xafiiskii lagu qabanayey iyo habkii lagu ilaalinayay intaba iyo si laiskugu ilaalinayay ama lagu kantarolayay baadhistaada. Waxaa hadda sameeyey hantidhowraha guud ee imika idin hor jooga. Su-aasha labaad ee ah dad baa lagu naasnuujiyaa goobaha, dee hay-adaha dawladdu waxay leeyihiin, hay-ad kasta waxay leedahay nidaam ama system iyada u gaar ah. Annaga waajibaadka naga aada waxa weeyaan ama sanad ha joogo ama 10 ha jooge inaanu waxba dhadhamin, inaanu dul taagnaano oonu ilaalino hantida qaranka muddadii doono qofkaas ha joogo. Haddii aan maalin ku aragno inuu in yar oo nusqaana ama dee xitaa negligence samaynayo, waajibaadka naga aadan waxa weya inaan markaa tallaabo ka qaadno inta laakiin nidaam.
Qolada musuqmaasuqa iyo idinku sidee baa isu gashaan, sidee u kala baxdaan?
Noon kala leenahay ayagu baadhis xisaabeed iyo documents ay baadhaan iyo waxaas mandate-kooda maaha. Ayaga mandate-kooda waa nidaam iyo system iyo siduu u shaqaynayo inay eegaan wixii musuq maasuq ay arkaan ee markaa iyaga ishooda ku dhacda inay annaga nala soo socodsiiyaan. Marka xeer baabana kala duwaayo oo qolo kasta mandate-keeda siinayo, waayo waxaanina kala wadaaba dee waa sharci un, dii kale foodaa la isla wada geli lahay. Labadaa wadda isbarbar socda istaageeraya baanu haysanaa. Waa mahadsantihin.
Hanti dhowraha ta koowaad waxa weeyaan, hanti dhowre, waxaad noo sheegtay inaad qabatay intaasoo liisan oo forgery ah. Bal waxaad noo sheegtay ood naga dhaadhictay forgery. Kelmadda forgery waxaan u naqaanaa shay uu qof kii xaqa u lahaa maahay qof kale uu sameeyo. Institutionkii sharciga u haystay ee waxaan sameynayay baad tidhahdeen forgery baa laydinku qabtay. Bal sida ay suurtagal u tahay?
Ama aan u naqaanaa forgeryga in ciddii waxaan lahayd ay si kale wax u bedeshay, soo saamayn?
Cidaan iyada ahayn soo saarto.
Cidaan iyada ahayn soo saarto. Horta kelmadda forgery af Soomaali ahaan waxaynu ugu macnayn karnaa erey bixinteedu waa been abuur. Kelmaddu waa been abuur. Waxaa sidaa hanti dhowraha guud sheegay, waxaan marsada Berbera ku qabanay 2000 oo halkan madaarka Berbera 2300 ama 600 oo xabo oo been abuur ah oo ah liisamada wadista gaadiidka. Sababta iyo halka ay iska gelayaan shirkadda iyo been abuurkan hadda aanu qabanay, shirkaddu waxa ay kula jirtay heshiis wasaaradda maaliyadda inay mas-uul ka tahay keenista alaabtaas, cid kale oo keeni kartaana aanay jirin, mas-uuliyaddeeduna ay ku eg tahay ilaa iyo inta ay ku wareejinayso xisaabiyaha guud ee qaranka. Haddaba maadaama oo ay heshiiskaa ku jirtay shirkaddu, lana qabtay stoogii ay iyadu ku shaqaynaysay ee la nambar ahaa nambaradeeda oo laga soo daabacay halkii iyadu ay ka soo daabaci jirtay, waxaan filayaa inay tusaale fiican u tahay cidda mas-uuliyaddaa iska leh cidday tahay. Waxaa qeexaya heshiiska.